Wadadan oo ah wadada Jenaraal Daa'uud, islamarkaana dhex marta shan degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, ayaa waxaa dhagax dhigay maanta gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Dhismaha wadadan oo noqon doonto laami ayaa haddii lasoo gabagabeeyo waxa ay faa'iido u noqon doontaa ganacsatada ku ganacsada suuqa Siinaay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa dhagax dhiga kadib waxa uu u sheegay warbaahinta in muhiim ay u tahay dhismaha wadadan isku socodka dadka iyo gaadiidka ka howlgala magaalada Muqdisho, waxaana uu fariin u diray ciidamada ammaanka oo uga digay in dhagxaan iyo wax la mid ah ay soo dhigaan laamiyada Muqdisho.
Waxaa Ilaah mahadiisa mar kalena haddana dhagax dhigayna waddadii Jenaraal Daa'uud oo waddo taariikhiya oo istraatiijina ah runtii, oo taalada qiimaha badan ee Daljirka Dahsoon hadda ka bilaabanaysa oona ku dhammaan doonta insha Allah meesha ay gaaraysana ay tahay Baar Ayaan ee waddada 30-ka. Ujeeddadana waxay ka mid tahay horumarka laga sameynayo dib u dhiska iyo aan waddooyinka dib loo dayactirayo ee gobolka Banaadir. Wada shaqaynta sidii maalin dhowta aan dhahay ee kala dhexaysa gobolka Banaadir ilaa heer degmo iyo dadka ku nool gobolka Banaadir ee Muqdishaawiyiinta ah ee nagala qayb qaata runtii in aan bilicdan soo celinno. Marka insha Allah waa sii wadi doonaa, waxaan rajaynaynaa muddooyinka soo socda dhawaa inay waddadan ku dhammaato. Horumarkaana waa sii wadanaa in bil walba aan ku dadaalno intii suuragal ah ee karaankeenna ah waddooyinka istiraatiijiga ah ee u baahan dib loo soo celiyo. Waxaa xusid mudan waddada Jenaraal Daa'uud sanooyin fara badan in aan la isticmaalin ee gebi ahaanba go'nayd oo aan la mari karinba. Hadda xitaa meelaha qaarkood ay boholo ka samaysmay xitaa aan gebi ahaanba la mari karin. Marka annagu baahideenna waxaan ku saleynaa annaga horumarkeenna iyo dib u dhiska waxaan ku saleynaa baahiyaha ama mudnaanta siday u kala leeyihiin. Waddooyinka dadka ay u baahan yihiin aan qiyaaseena inay muddo go'nayd oo muddo aan la mari jirin inaan dib loo dayactiro. Marka waxaan ku boorinayaa oo aan fursaddan kaga faa'iidaysanaya dadka Muqdishaawiyiinta gaar ahaan ku nool labada degmo ee ku kala nool, gaar ahaan degmadan ee Boondheere iyo degmada dariska la ah ayadana hadda dhinacan kaga dhow degmada Warta Nabadda ama Wardhiigley, in labaduba ay ka qayb qaataan bilicda waddooyinka iyo nadaafaddaba oo ay ku dadaalaan waddo marka la dhisay marka dib loo dayactiro dadka ayagaa iska leh. Dadka maadaama iyaga iska leeyihiin, waxaana ay tahay adeegii dadka lagu celinayay, canshuurtii la qaadaya dadka la dareensiiyo wixii ayaga ay bixiyeen in dib loogu dayactirayo. Marka wax aa bixisay oo lagugu soo celiyey ee lagugu dayactiray, waajibka ugu horreeya ee ku saaran waa inaad ilaalisaa ama aad nala ilaalisaa oo guud ahaan u wada ilaalinaa. Hay-adaha amniga ayaga sidoodana sidoo kale hay-adaha amniga waxaan halkan ugu dirayaa hay-adaha amniga idinkoo aad iyo aad u mahadsan amnigana ku dadaalaysaan bilicda magaalada. Waxaa ka mid ah waddooyinka aanan jaqafyo la dhex dhigin ama aan dhagaxyo la dhex dhigin, ayadoo waddada la dhiso qurux badan. Haddii amniga la ilaalinayo si qurux badan amniga iyo waxyaabaha loogu talagalay ee joogsiga ama tabeelooyinka loogu talagalay in lagu diyaariyo oo aan waddada la iska dhex dhigin waxyaaba bilicda baabi'inaya. Marka mar labaad mar saddexaad waa mahadsantihi, Ilaahay baa mahad iska leh.
Wadadan uu dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxay noqonaysaa tii labaad uu ka dhagax dhigo magaalada Muqdisho isla bishan gudaheeda, waxaana dhismaha wadadan ay muhiim u tahay dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho, maadaama ay wadadan ku taalo taalada Daljirka Daahsoon oo ah taalo inta badan ay usoo dalxiis tagaan dadka magaalada Muqdisho. Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.